Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhiyo aad ku sugantihiin, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogaal oo hadahan oo kale aad ka dhegaysataan idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobo kala duwan ayaynu dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno barnaamijkeena Xogaal. Qodobada aynu kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa xubintii maalin kasta oo sabtii aad ku dhegeysan jirteen barnaamijkeena Xogaal ee maantii caawa ee halkudhigeedu ahaa barashada dastuurka. Sidoo kale dhegeystayaal, waxaad ku maqli doontaan wadaniyadu iyo qarannimadu waa laba mataana ah oo ismatala. Wadanna waxa uu horumaraa marka ay bulshadiisu ay qadiyadeedu ku weyn tahay. Haddaba hooya Saare Cabdi Kooshin ayaa idna inooga warbixin doonta wadaniyada dalkeeda. Gabagabada barnaamijkana dhegeystayaal, haddii Allah awooda low raalli ka noqdo, waxaad ku maqli doontaan.
Markaan gooyaha jaleeco aduun garabkayga joogin gubtaayo maxay isaaqday? Markaan gooyaha jaleeco aduun garabkayga joogin gubtaayo maxay isaaqday? Ileen samirka magaboodiine haddaanad ka geeriyoone, ileen samirka magaboodiine haddaanad ka geeriyoone, gugeenni wakasamadi arooslaynu gagaab. Gugeenni wakasamadi gaxdii nafsiyaynu maali.
Maxaa cadho igu gadhoodhe, maxaan gawsaha qaninay, maxaan gabaldhaciyo waale. Heesta si halkudhigeedu yahay "Gugii hore waa kaa samaadee", oo codadkooda aynu ku dhegeysan doono Canab Diiriye Ilaaye iyo weliba Muuse Ismaaciil Qalinle. Ee gabagabada barnaamijka Xoogaal ayaad kaga boogan doontaan. Aynu soo qaadano qodobka daafurku noqon doono barnaamijkeena Xoogaale maantiya caawe. Waxaynu geli doonaa qodobkii aynu maalin kasta oo sabtiya aynu ku baran jirnay fariinta dastuurka. Waxaynu baran doonaa maantana qodobka 77aad oo ka hadlay waxa uu qeexay habka loo raaca xeerka dejintu.
Gariiqan, bal hadda marka hore waxa aad sharaxaad guud ka bixisaa muhiimadda qodobkan 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka hadlayo, isaga oo qeexaya habka loo raaco xeerdejinta.
Bismillah. Qodobkan horta wuxuu ka mid yahay, mubaadin, casharadeenii hore aynu kusoo jirnay aynu kaga hadlanay habka iyo hanaanka xeerdejintu ay marto marka laga hadlayo golayaasha xeerdejinta iyo qaabka loo dhaqangelinayo iyo saxiixa madaxweynaha iyo muddada lagu faafinayo iyo xilligu dhaqangelayo, xilligu xeer noqonayo iyo xilligu mashruuc sharci noqonayo iyo waxyaabaha faraqa udhexeeyaba iyo cidda keeni kartaba mashruuc sharci marka xeer la doonayo in la hindiso ama la curiyo. Runtii maanta waxaynu barananaa haddaba arrintii ula xidhiidho oo ah habka loo raacayo xeerdejinta ayaanu barananaa. Qodobka 77 uu ka hadlayaa. Runtii waana habka u wada shaqeynayaan golayaasha xeerdejinta iyo runtii golaha xukuumadda, gaar ahaan madaxweynuhu ayaa kan runtii ku xusan inay isku dheelitirayaan marka laga hadlayo midna mid kale awooddiisii intuu u hubiyo u dheelitirayo si aanu awooddiisii xeerdejineed aanu ugu xadgudbin golahu.
Madaxweynuhuna wuxuu leeyahay isaguna inuu awood uu ku hubiyu leeyahay. Markasta ogsoonow, madaxweynuhu awood xeerdejineed male, laakiin saxeexan iyo waxan waxa loo siiyey wax kale maahe, wada shaqayntoodii iyo inuu hubiyo oo uu checking gareeyo oo uu xakameeyo ayaa loogu talagalay. Labada gole mid kale sharciga wuxuu kale u marinaya waa inuu xakameeyo oo uu saxo haddii uu sharcigan uu yahay mid dastuur ka hor imanaya amba awooddoodii la siiyey ba ay si qaldan ay u gutaan amaba ay u isticmaalaan, si uu u saxo u hubiyo. Runtii dee maadaama xeer qaran uu noqonayo, xeerarkana codhanayaana ay wixii runtii iyagu markaa ay u arkaan gaab amaba ay u arkaan dhaliil ay uga hadlaan, uguna aqalkana tala ay u siiyeen si uu wax ugu daro ama uu wax uga bedelo. Sidaa ogeed qodobkan wuxuu ka hadlayaa arrintaas. Wuxuu ka kooban yahay ilaa lix farqadood. Haddii aan si kooban dul maro, qodobkan wuxuu tilmaamayaa labada golo baarlamaan midba ka kale markuu mashruuc sharci uu ansixiyo ee uu runtii uu ka soo baxo, midba midka kale u gudbinaya. Tusaale, aqalka wakiiladu markuu xeerarka soo ansixiyo ee xeer uu noqdo, aqalkii guurtiduu gudbinaya. Aqalka guurtiduna dib eegis buu ku samaynayaa, talabixinna markaa uu ka dhiibanayaa, dibna waa ugu celin karaa, waana ogolaan karaa. Runtii mabdahaana aqalka guurtiduna wuu diidi karaa, saynu qodobada dambe ku arki doono. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa labada gole midba midka kale hal mar unbuu ku celin karaa xeer, sababta labada aqal way kala madax bannaayin, midba midka kale shaqadiisa ma hor istaagi karo, caqabad kuma noqon karo, laakiin hal mar unbuu tala ka bixi karaa, xeerku ku celin karaa iyo wax ka bedelid uu ku talin karaa ama uu sixi karaa. Labada aqal way kala madax bannaan, laakiin wada shaqaynaya isku in awoodooda is dheeli tiraan weeyaan ahmiyadda san loo samaynayaa. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa farqadda saddexaad in xeeroosadyada aqalada baarlamaanku ay tilmaami doonaan habka ay mashruucyada sharciga u soconayaan. Gaar ahaan wuxuu qodobkani farqadda saddexaad u xusayaa waxaa ku waajiba aqalada baarlamaanka inay dedejiyaan xeerarka, weliba aqalka wakiilada arrintani aad ayay u khuseysaaye, xeerarka la xidhiidha maaliyadda iyo xeerarka kale ee qaranku markaa dananaya, sida xeerka nabadgelyada oo kale, ay hore u dedejiyaan maadaama dan qaran ay ku xidhan tahay runtii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa mashruuc sharci oo kasta, faqradda afraad ee qodobkani, oo aqalada baarlamaanku ay labada goloba soo ansixiyaan, two third ay ku soo ansixiyaan, oo ah min 54 xildhibaan, oo ah 108 xildhibaan markaad isku geysana, inkastoo mid kastaaba uu gaarkiisa ku soo ansixin doono two third oo ah min 54 xildhibaan, inaanu madaxweynuhu celin karin, wuu saxeexayaa. Sidoo kale haddii markaasi uu arko inay ka hor imanayso dastuurkii, dee wuxuu u gudbin doonaa xeraalyaha guud, shir guddoonkana wuu ogeysiin doonaa. Intaa waxay ka dambeynaya xeraalyaha guud maxkamadda sare u gudbin doonaa, taas iyaduna markaasi dee hadhow tole dacwad dastuuriga ka dhalan doonto. Maxkamadda sarena awood buu leedahay xeerarka inay laasho amaba runtii ay disaaba ku ayido ama qayb ahaanba ay laasho, waana maxkamaddii ugu sarreysay qarankana dastuuriga ahayd, iyadaana iskale awoodda ugu sarreysa marka xagga qaanuunka maran uu ka yimaado iyo arrimaha qaranka marka laga hadlayo amba laisku qabsado. Sidoo kale wuxuu mar kale tilmaamayaa madaxweynaha qodobkani inuu ku saxeexayo xeerarka muddo 21 cisho gudahooda inuu ku saxeexayo amaba dib ugu celinayo, oo dib u celina madaxweynuhu leeyahay, isagoo sababeynaya weliba maalinta soo gaadhay xafiiskiisa dib buu celin karaa muddo 21 cisho gudahooda, isagoo sababeynaya muddadu dib ugu soo celiyey oo qoraal weliba ugu gudbinaya ama uu saxeexaya markaasi haddii aanu hayn wax markaasi sababayna oo ku saabsan in dastuurka iyo ka hor imanayo danihii qaranka. Madaxweynuhuna waxaa loo siiyey doorkan wax kale maahe, waa inuu la xisaabtamo aqaladii oo hubiyo oo awoodoodii uu jaangareeyay inay tahay mid qaar u adeegsanaya sidii loo siiyey inay ku takrifaleen oo dastuurka ay ku xadgudbeen ayuu eegayaa. Haddii markaa madaxweynuhu markaasi mashruuc sharci oo ay usoo gudbiyaan aqalada baarlamaanku, waa farqadda ugu dambaysa lixaade, uu muddadii loogu talagalay shaqada ku ansixin waayo ama uu dib ugu celin waayo, runtii xeerkaas saasuu dhaqangal ku noqonaya.
Waan gartay. Goorma ayaa golaha xukuumaddu uu labada gole midkood uu ka dalbanayaa in uu mashruuc sharci uu dedejiyo? Waase kuwe kuwa la dalbanaya inta badan?
Kolle xeeroosadyada ka hadlay qodobkan uu tilmaamay oo faqradda saddexaad baa si kooban uga hadashay. Horta waxaa si cad halkan loogu tilmaamay xeerka maaliyadda. Maaliyadda maxaa loo siiyey ihtimaam gaara? Waxaa loo siiyey dee maaliyadda waxaa ku xidhan shaqadii dowladda ku xidhan. Runtii maaliyadda in hore loo ansixiyo, hore loo sii daaya, waxay keensanaysaa in shaqadii dowladda la dhaqaajiyo, oo waxa weyn haddii kale shaqaalihii mushaar heli maayaan, ciidamadii mushaar heli maayaan, macallimiintii mushaar heli, dhakhaatiirta, because dhaqaalihii maaliyaddii qaranka gebigeediiba waa tan aqalkii wakiilada hor taalla. Marka haddii uu la daaho amaba uu sidii caadiga ahayd, kalfadhiyadiisa caadiga ahayd ay galaan, waxay keenaysaa shaqadii dowladdu inay xidhato haddii miisaaniyadda loo sii dayn waayo. Dee qarankuna wuxuu ku shaqeeyaa oo daraska miisaaniyadda ku shaqeeyaa. Runtii markaasi aqalada wakiiladu ay ansixiyaan, guurtadana ma marta miisaaniyaddu, san hore kusoo sheegnay. Xeerarka dhaqaaluhu, xeerarka dhaqaalo, xeerarka runtii waxaan ujeedaa maaliyaddu, waana qaar muhiim ah shaqada dowladda. Sidaa awgeed waa in la dedejiya, maadaama shaqada dowladda baa ku xidhan tahay, dowladda shaqadeedu istaagin. Xeerarka kale runtii xeeroosaadka aqalka wakiilada qodobka 40aad farada toddobaad wuxuu tilmaamayaa xeerka nabadgelyada iyo xeerarka kale markaa muhiimka ah. Xeerka nabadgelyaduna dee ahmiyad gaar uu inoo leeyahay, oo waa in degdeg markaasi ay u dedejiyaan, oo si haddii amni darra ay dhalanayso in lasii fadhiyaan xeerkii maaha, waa in degdeg u dejiyaan si looga hortago markaas tallaabooyin loo qaado markaasi xeerarka nabadgelyada. Waxaa kale oo ka mid ah xeerarka ay dedejinayaan xeerarka runtii dee degdeg oo kale, dee dowladdu ay gasho dagaal amba colaad, xeerka 92 baa ka hadla muddo degdeg waa cayiman, waa in aqalku markaa xeerkan uu ansixiyaa. Haddii xitaa fasaxa ku jirana waa laisugu yeeri doonaa, qodobkaas aad u sharaxa.
Way mashruuc sharci ee labada gole mid walba uu kusoo ansixiyey saddex meelood oo laba meelood, haddii madaxweynuhu u arkay inaanu muhiim ahayn, muxuu yeelaya?
Kaba soo qaadba aqalada baarlamaanka ayaa waxay kusoo ansixiyeen xeerkan mise saddex meelood laba oo 54 xildhibaana. Madaxweynuhu anaga soo tilmaano awood marka qodobkan la eego inuu xeerkaa dib u celiyo, wuu saxeexayaa. Haddii markaasi madaxweynuhu arko in xadgudub sharci ku jiro dastuuri, muxuu yeelayaa? Ilaa awooddiisii uu markaasi uu dib ugu celin lahaa, uu ku hubin lahaa, waa tan laga qaaday ama halkan lama siin awoodda, sababtoo aqaladan ayaa la diiday in madax banaanidoodii uu ka hor yimaado oo shaqadoodii, maadaama uu aqalkan aqal shacab yahay, codka intaa leeg ee runtii ay ku soo ansixiyeen halkii xildhibaanadii cod shacab buu ku fadhiyaa, madaxweynuhu ma hor istaagi karo. Laakiin hadduu arko madaxweynuhu xadgudub dastuuriya, muxuu yeelayaa? Shirgudoonka horta ogeysiinaya, shirgudoonada aqalada ogeysiinaya. Tallaabada xigtana xeraalyaha guud buu gudbinaya. Xeraalyaha guudna waxaa laga rabaa inuu dacwad uu oogo markaasi uu xeerkan ka dhala oo dacwad dastuuriga noqonaysa. Dacwadda dastuuriga waxay noqonaysaa markaasi maxkamadda sare ee dastuuriga ayaa laga hor oogi doonaa. Maxkamadda sare dastuurigana saddex mid baa u bannaan marka. Haddii xeerkii la yidhaahdo wuxuu ka hor imanayaa dastuurkii, oo la yidhahdo aqaladii waxay ku tagrifaleen awooddii la siiyey, maxkamaddii sare markaa ayaa dheeli tirasa. Watana madaxweynihii awood umale marka saddex meelood meel laba meelood ay kusoo ansixiyaan. Maxkamadda sare waxayna ku dheeli tiraysaa saddex hab. Kow, xeerkan gebigiisa waa laali kartaa siduu u dhan yahayba, awoodda ugu sarsayadaas kale dalka maxkamadda sare waa in mubaadinku ogaado. Sidoo kale qayb ahaan bay laali kartaa qodobada qaar. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in dacwaddii xeeraalintu ay soo oogtay ee runtii aragtidii madaxweynaha ku salaysnayd uu qabay dee meesha bayna ka baxdo oo xeerkaa tiraa wuu jiraya xeernimadiisii. Maxkamadda sarena waa la hogaansamayana, waa horteeda, waa meeshii ugu sarreysay dalkan ee lagu kala baxayey, waana runtii halka ugu sarreysa marka laga hadlayo go'aanada ugu sarreeya weeyaan. Hay'addii gaadhaysa weeyi, hay'addana go'aankeeda qof kasta waa u hogaansamaya, dastuurka ayna faraya. Qarannimadii iyo dowladnimaduna waa inay jirtaa meel lagu kala go'o lagu dambeeya. Haddii kale waxa weeyaan dee qaranku jiri maayo. Waa meesha ugu dambeysa muranka lagu kala jiro weeyaan maxkamadda dastuurigaas.
Way maxaynu ka baran karnaa casharkan ama qodobkan 77aad ee dastuurka?
Runtii qodobkan waxaynu ka barananaa habka uu maro xeerarka marka la curinayo, runtii ayaanu ka barananaa, iyo habraaca xeerdejintaynu ka barananaa. Oo waxaynu barananaa kow, aqaladan wakiilada iyo golaha guurtidu inay kala madax bannaan yihiin, laakiin midba mid kale xeerkiisa uu gudbinayo, kaasoo looga dan leeyahay inuu dibeegis kale ku sameeyo awooddii xeerdejineed, uu hubiyo inay ku takrifalanayeen kale oo dastuur ka hor imanaya xeerkoodani, kadibna uu tala bixin ka uu bixiyo markaasi tala uu ka siiyo. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa in labadan aqal mid kastaaba ka kale uu hal mar wax ka badan aanu ku celin karin xeerkii. Sidoo kale waxaynu ka baran karnaayoo kale madaxweynuhu marka laga hadlayo xeerarka ay two third ama saddex meelood laba aqaladan kusoo ansixiyaan inuu saxeexayo oonu hor istaagi karin. Waxaa kaloo ka barananaa haddii ay dhacday xeerarka in muran ka yimaado, madaxweynuhu uu aragti ka qabo oo aragti uu keeno sharciyo ah in dastuur ka hor imanayo, inaanu isaga hor istaagayn, laakiin uu gudbinayo xeerlaalinta guud, isagoo markaasi marinaya, markaasi ogeysiinaya shirgudoonka. Xeeryaha guudna maxkamadda dastuuriga ahayd buu ayuu horgeyni doonaa. Maxkamadda dastuurigana sidaan hore usoo sheegnay way ilaali kartaa xeerka ama qayb ahaan bilaali kartaa dee amaba sharcinimadiisa iyo dastuurnimadiisa ayidi kartaaba. Runtii waxaanu ka baranaa sidoo kale madaxweynuhu muddada xeerka uu ku saxeexayo oo ah 21 cisho gudahood ama uu ku celinayo, wuuna celin karaa awooddaas madaxweynuhu leeyahay hadduu arko dastuurka inuu ka hor imanayo. Waa marka aanay saddex meelood laba aanay kusoo ansixin aqaladu weeyaan. Sidoo kale waxaynu ka baranaynaa mashruuca sharci ee baarlamaanku u soo gudbiyey madaxweynaha hadduu 21 cisho gudahood ku saxiixi waayo ama ku celin waayo, sidaasuu ku noqonayaa xeer dhaqangala oo runtii uu ku dhaqangelaya. Waxaana faafin doona insha Allah aqalkii soo saaraa faafin doona. Halkanna waxaa la ilaaliyey madax banaanida aqaladan, shaqadooda xirjada inuu madax bannaan yihin, madaxweynuhu caqabad kuma noqon karo. Taasaynu ka fahmanaa. Oo haddii uu halkan iska dhigto oo isagu uu diidan yahay, uu celina waayo, wuxuu ku celiyo macquulana uu waayo, xeerkiina uu diidan yahay ra'yi ahaan amaba inta badan dee waa hay'ada siyaasi oo amba siyaasad ahaan baabu diidan yahay, hadduu halkan iska dhigto dee mar kama dhalanayso inuu shaqadii aqalka uu hor istaago ama caqabadu ku noqdo. Saasuu xeer ku noqonaya, because aqaladii kala madax bannaan yihiin mabdahan, shaqa ahaanna way shaqadu way kala sooxan tahay. Laakiin xeerarkan intuu mid soo curiyo ay marayso ka kale ama madaxweynaha iyo saxiixna madaxweynuhu, waxa weeyaan isla xisaabtan, isdheelitirid, awooddii inuu mid ku takrifalo ayaa laga hortegayaa. Oo waa ninka arkayoo marka laga hadlayo haddii awrku dhinac u dheeliyo, waa inay jirtaa cid kaloo dhinaca dheeligaa u dheeliya soo dheelitiraysa. Marka aqaladani saasay isku dheelitirayaan si aanay awooddii qaranka midna mid kale ugu xadgudban, ugu takrifalin. Waana nidaam inta badan dee ay leeyihiin runtii dowladaha dimuqraadiga oo laga hortagay dictator. Awooddii gacanta marka horeba looma gelin shakhsi keliya, awoodda qarankaa la qiibiyo, saddex waxood baa loo geliyo, way wada shaqaynayaan, xidhiidh bay leeyihin, way isdheelitirayaan, way isla xisaabtamayaan runtii.
Waan gartay, aad iyo aad baad Khadar mahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 77aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaanu qodobkan qodobka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariye Axmed Maxamed oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasi aynu kaga soo gudubna xubintaasi. Weli barnaamijkii Xoogale maantiya caawa ayaynu ka wada soconnaa. Meel kastoo maqalka codkaygu idiga soo gaadhay, wacan oo wanaagsan ayaan hawada idiga soo leenahay. Aynu hore ugu soconno qodobada kala duwan ee barnaamijkeene. Hooye Sahre Cabdi Kooshinaya waxay ka hadlaysaa wadaniyadu sida ay tahay iyo weliba in qofka muwaadinka wadaniyadu ay ku weynaataa waxa ay dalka ay u horumariso. Hooyadani oo tilmaamaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay haatan ay hore u dhaqaaqday oo aan cidna soo celin karaynin ayaa waxaa daladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa hooye Sahre Cabdi, Sahre Cabdi Kooshin baana. Qarankan jacaylkiisiina naanays baaba la iiga dhigay imika. Anigoo ayeeye ah ayaa imika, anigoo ayeeye ah ayaa magacaygii lagu ladhay Somaliland ilamaa 93. Somaliland waan jeclahay hooyo, bimacna kelima waan jeclahay. Ha jira calanka tawxiidka leh iyo inta jecelba ah. Waxaan doonayaa maanta inaan talo uun bixiyo, waayo wadanka ragguuni kama taliyo. Adniba waa ina Somaliland dira, laakiin cilmi badan leh, caqli badanna leh, dalkeedana jecel. Ma gaadhayno, laakiin intay jeceshahay in leeg baan jeclahay, intay wanaag la doonaysa in leeg baan la doonayaa. Weliba naanays baa la iiga dhigay dalkayga, Sahra Somaliland bay iiga dhigeen oo caruurtan dhalay way xanaaqdaa. Ha xanaaqinaan idhaa, waaba sharafe. Somaliland ha jirto, cadowgeeduna ha jabo. Waxaan la talinayaa dadkaad ka mid tahay ee 80%-ka ah waa dhallinyarada. Waxaan tala siinayaa madaxweynaha qaranka. Wadankaasi hadduu maanta wanaagsanaaduu liibaano, magaca isagaa leh, wuxuu xunba Allaha ka xijaabe. Dhallinyaradana wuxuu u tari karayena wuu tara. Idinkuna mustaqbalka dalkaa tihiin. Adiga iyo oo iga duubaya barnaamijka iyo inta Somaliland u dhalatay, 80% baad dhalinyaro ku tihiin. Dalkaagunbaaba sharaf lagu helaa. Anigoo yaroo adigoo kale ah ayaan halkan ku dhashay, uga iman jiray Hargeysa, waa calansaarkee. Haddana waxay soo maray anoo ka xunqaacaya calankii hooyadayaan baryayan garhka qaban jiray. Waayo jacayl, haddii jacaylka xumaan lagugu bedelo waa la nacaya. Idinka waxaan idin leeyahay dalkiina jeclaada, qarankiina dhowra. Haddaad weriye tahay, haddaad ciidan tahay, haddaad dhakhtar tahay, haddaad macallin tahay, aye shaqahay wadankaagii weeye. Meel kasta joog, meel kasta joog, lama huraan waa caws jilaal. Somaliland ilaaliya. Xabadun laguma ilaalin karo, siyaasad laguma ilaalin karo. Wadankaaga wax jarayoo la dhaafsadaa ma jiro. Ragaan cilmi lahayn baa yidhi Berberi wax koo qaada ka weyn, garaad baa ka keenay. Nusqaan wadankiina haw yeelina. Ku xisaabtama cisigaad leedahay bayna dalkan lagu helay, cilmigaad baratay dalkan lagu helay. Inamada PhD-ga diyaariyayo wax jaamacad dhigta ama muu jiray. Maantana saddexda shahaadadood iyo afarta shahaadadood Hargeysaad ku dhammaysataa. Dhiig rag bay ku timid, may iska imanin. Waa tala uun, waayo hadalka ma dhammayn karayo, laakiin ha laydiin duceeyo. Dalkiina ha nicina, dhadhamana ha raacina. Mar horaa khalad la galay, khaladkiibaa la sixi kari laaya. Wuxuu yidhi Cabdiqays adduunya xaalkaabe. Waxaa i xusuusiyey barnaamijkan xalay daawada ayaa i xusuusiyey 50 sannadood iyo in ka badan iyuu yidhi Cabdiqays adduunya xaalkaabe, ninkaad shalay xurmaysay oo ku xumeeyey maasaaka. Innaga waxa khaladkaynu gallay baynu ka dhammaan laana. Haddaynu u tagno dad cadaaladda yaqaan maynaan khasaarnayna. Qofka wax wanaajiyey waa loo duceeyaa, ugu yaraan mahadsanid baa la yidhaa. Isagaa la xurmeeya, arrinka lagu wareejiyaa. Magac baa laynoo sabixiyey, taariikhdu ku jira Soomaali qaldaan. Haddaanu qaladkayagii saxnay, qarannimadayadii luntay soo noqota, dhiig rag iyo lafa rag nagu taaganta, mar labaad inaa noo biistaan baad doonaysaan, isugu qayla dhaamaynaysaa. Dadka Soomaalida ha xishoodaan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ha xishoodaan, hadalkooda dib ha ugu noqdaan. Ninool tala kama dhammaato. Wadankana ragga uuni uma fikirayo. Mar labaad baan ku celinayaaye, dalkaanu jecelahay, dadkiisana waanu jecelahay. Waayo dal bilaa dad iyo dal ma noqonayo. Hadduu Ilaahay nagama xumeeyo dadka iyagu Mufakarku badan waayo, halis baa la gelaya. Arrinkan taagan waa arrin talo badan u baahan. Madaxweyne noolowe, noloshunbaaba jaanise, adiga iyo inta Soomaali laan jeceliba noolaada, weliba cadowgiina u noolaado, Ilaahay cimrigiinana ha barakeeyo. Arrin keliya maaha, waa arrimo isa saaran, mustaqbal saaran. Intay adduunyadu taagan tahay waa arrin taagnaanaya, kolba inta noole lasoo darsaya. Mar baynu mustiig samaynay, xorriyaddii Ingiriiska laga qaatay mustiiga inagunbaa lahayn. Arrinkan u tala badso, sidaad u jeceshahay inta u jecel, sidaad u lexe jeclaynaysa inta u lexe jeclaynaysa. Min Saylac ilaa Sanaag, dadka ehlul caqliga ah ee ehlul ballanka ah ee wadaniyadda ku jirto ka fikiraya berri maxay noqonee, andhadhama ka fikirayn. Arrinka wakhtigiisa sii, lacag u hur golayaasha kuwa jooga, dhallinyariya waayeelba, rag wanaagsan laga dhex waayi maayo. Dadka talada ballaadhi, inta kaa maqani walaalkaabay ku jirtaa. Mar 60kii la khaldamay, calan la qaatay, ma jirtid maanta marka lagu leeyahay hawada lama soo geli karo. Intaa idaacadda shalay markaan warbaahinta ka maqalay, dhiigaygu kaci gaadhay. Waayo dhulka Ilaahay inagu ina siiyo, inagu dhaqay, hawadana neefsaduu ina yidhi, dhulka iyo cirkaba inta inagaga toosan Ilaahay bay noo hibeeyey. Waxaan doonayaa inaad talada badsataan bilmacna kelima. Bayska ninka 7 qolo ama 8 qolo ka kareeyey dantiisuu ka dhexarko waa Ismaaciil Cumar Geele. Jarmalla umuu dhalane, Soomaalida lagu dhadhabayuu ka dhashay, dantiisuu ka dhexarkay. Itoobiyana Muqdisho iyaday nooga dhow, halkaan ku dhashay maanta, halkaan ku dhashay iyo calanka Etoobiya iyo calanka Somalilan ee tawxiidka leh xadhig baa u dhexeeya. Calanka Etoobiya ka taagan yahay. Waxaan caawa ka qoomamoodo oon waxtar ahayn oon ka arkayna ma jiro Etoobiya. Halkana waxaan ku arkay Soomaaliyana imikaabay doonayaano Nairobi ka soo hadlaan. Soomaali markaan idhaaba Soomaaliyaba ma odhanayo, inay xishoodaan kuwa ku yidhi. Adiga waxa mas-uuliyaddaadu tahay, Allaha kugu garab gale arrinka ballaadhi. Raggeeda kula midkaa inta kaa maqani walaalkaabay ku jirtaa baan mar labaad leeyahay. Inta Somalilan jecela waxaan leeyahay, gubannimadiina in gunnimo laydinku bedelaa la doonayaaye, taariikhdu iyada isqori doontee, lacagtiina geliya wadankaad ka hesheen iyo gobonimada. Waa tii siiroo laga soo bilaabay. Aqoon waxaad u soo qabataan dadka badaha yaqaan, bayskuunbayna qanciya. Dekada waynu leenahay, iyagana baduunbaa qancisa oo bad baanay lahayna webiyay leeyihiin. Ictiraafkuna wuxuu inoo yahay, cadowgeennu wuxuu la qayliyeyba Somalilan iyo ictiraaf helin toodaba, Kenya iyo Etoobiya iyo Ugandhiis iyo Tug iyo ciday doonaanba fadal baa la yidhi. Waxaan hadalkii kusoo gebagabaynayaa, talo badso. Golayaasha qurihi caqli male, rag dowladda dibadda ka joogaa wadankan jecel, culimadaa in wadankan jeceli ku jirtaa, ciidanka in calankan jeceli ku jirtaa, cid waloo wadankaa jecel arrinkaa ha ka tala bixiso, adduunna ku bixiya. Aaha dambe iyo 60kii baanu khasaaray Alla kama dhigo. Dalkiina iyo dadkiina u fikira. Haddaad aqoon-yahan tahay, iyagaad aqoon-yahan ku noqoto. Haddaad suldaan tahay, iyagaa suldaan kaa dhigtay. Haddaad sheekh tahay, iyagaad cilmiga ku baratay. Annagu luuqadii baaba isu egaatayba, luuqadii cadowga iyo kuwii waddankeen jeclaayee xigtadayada ahaa iyaaban marmar kala garan waayaya. Wallaahi waan qayroonayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay dadka sida khayrka la waafajiyo. Waayo cadow gudunba tiri baa la yidhi, geed baa yidhi aniga gudun yahay mabaad goysee. Markaan yaabo waxa weeye, markaan luuqadaba kala garan waayo, maxay dadku dhexdhexaad u noqon waayeen? Reer Jabuuti maxay dhexdhexaad u noqon waayeen? Reer Jabuuti baan hay u leeyihiin. Soomaalinimadii maxay uga tageen? Waxay uga tageen wixii innaga inagu dhacayba cashar u noqda. Cidba wuxuumay sheegin. Qof kastoo Ilaahay abuuro damiir lihi dalkiisa ha jeclaado, hadday dhallinyaro tahay, hadday waayeelka iyagana oo kale tahay. Dhadhamo dhadhamo dalka ha dhaafsanina. Waxaan ictiraafka ahayna waanu ku bedelanayaan laba odhanin. Wax kaloo inuu baahannahayba ma jirto. Innagaa dadka ugu lacag badan tijaarta Geeska Afrika waa innaga, majoritygoodu kuwa ugu badan ee la sheegay waa innaga, Somalilander weeye. Lacagta waa biniaadankaa sameeya, waxaana laga sameeyaa dhulkan Ilaahay. Markii hore maxaa sidan loogu taajiri waaye? Xor baanad ahayn. Waxaa lala cabaadaya, meel kasta looga cabaadayaa, waa xaasidnimo uun. Ilaahayba way loobin inuu irsiqa bixiyo. Somalilan haddii la ictiraafo, waxtarmo iyo waxyeelaba uma inaan yeelaninoo dad goba baynu nahay. Ooyo hadalkii wuu ila sii taraarayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, wuu ila taraarayaa. Waayo waddankaan jeclahay, bimacna kelima, dadkayga iyo dalkaygaan jeclahay. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala aan noolahayna wanaagiisuun baan jeclaanaya, dalkana waanu ducaynayaa. Wax wal kuwa imika kuwii dagaalka inagu soo qaaday maanta way xisaabtamayaan, way isweydiin. Waayo hadduu Laascaanood u dhashay, Muqdisho ma leh.
Jigjigana ma leh, Nairobina ma leh, Laascaanoodna Ilaahay baa Somalilan ka dhigay. Wiil iyo abti baa la ahaa, wixii alla ridayay way dhaceen. Khasaare iyo faa'id iyaguba maanta xisaabta wixii miyir qabaa dee wuu xisaabtami. Qofkii miyir qabaa marka horeba waa la joogaya Muqdisho. Hadday tixgelin ku haysteenna way isog yihiin. Calankan tawxiidka leh Ilaahay dhulka ma dhigayo, guushana isagay ku dambayn. Bixawlillaahi wa quwati, bixawlillaahi wa quwati, bixawlillaahi wa quwati. Towfiiqdana Ilaahowna sii. Ciidanka iyagana colkii Badar Allaha ka yeelo ee calanka islaamka taagay. Ciidda iyadana wixii dhib la doonaya, xasbuna Allah, Ilaahay baa nagaga filan.
Dalkani horumarkii.
Dadkaygo, dadkaygo, wax nala garo dadkaygo.
Dadkaygo, dadkaygo, wax qabsada dadkaygo.
Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan soo gaadhnay guntii gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Xoogaale maantii caawa. Waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid a heesaha ku duugan qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa iyo weliba Waayo Waayo. Aynu dib ugu gurya noqono sanadu markay ahayd 1973-kii iyo weliba riwaayadii Muruge iyo Macaan oo uu sameeyey abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Bide iyo mid ka mid ah riwaayadahaasi heestii ku jirtay. Waa heestu alkudhigeedu yahay Gugii Hore Waa Kaa Samaade, oo ereyadeeda iyo laxankeedaba uu lahaa Cabdiraxmaan Xasan Cabdi oo loo garan ogyahay Aburaas, naxariistii janna Allaha ka waraabiye. Waxaynu codadkooda si talantaali aynugu dhegeysan doonaa labada fanaan ee kale ah Canab Diriye Ilaye iyo weliba Muuse Ismaaciil Qalinle. Tan iyo kulan dambe dhegeystayaal, intan barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waa anigoo Sacaad Axmed Caydiid oo idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dhaxangeliyada jibaaxay, dhaxangeed qodax la seeday, gudkayga libaax ka reemay. Dhaxangeliyada jibaaxay, dhaxangeed qodax la seeday, gudkayga libaax ka reemay. Dhexbogunyada sideedii gasiinka caleenahaaday, gaarguurkiiyo cawska daagay, weliba geeshiyaan ka qaaday. Dhexbogunyada sideedii gasiinka caleenahaaday, gaarguurkiiyo cawska daagay, weliba geeshiyaan ka qaadnay. Markaan gooyaha jaleeco aduun gaarabkayga joogay, gubtaayo maxay isaaqday? Markaan gooyaha jaleeco aduun gaarabkayga joogay, gubtaayo maxay isaaqday? Ileen samirka ma gaboodee haddaanad ka geeriyoone, ah ah ah. Ileen samirka ma gaboodee haddaanad ka geeriyoone, gugeenni wakasamadi arooslaynu gagaab. Gugeenni wakasamadi gaxdii nafsiyaynu maali.
Maxaa cadha igu gadhoodhe? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciyo waale? Maxaa cadha igu gadhoodhe? Maxaan gawsaha qaninay? Maxaan gabaldhaciyo waale? Gacma aan sare u baashay, gargaar weydiistayebe, asaageyo golyaya, maxaan gooni joogahaday? Gandooti maxaan ku ooyay, ilmadi aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay? Gandooti maxaan ku ooyay, ilmadii aan gabax ka siiyey, maxay goondahayga qoysay?
Tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda, gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda, gugeeni wakaa samaade aroos layno gagame. Gugeeni wakaa samaade gaxdii nafsi aynu maalin.
Indhaxaan dhulka guuba jeexay anoo guurihii habeenimu gantalala ii cabbaystay. Indhaxaan dhulka guuba jeexay anoo guurihii habeenimu gantalala ii cabbaystay. Indhaxaan guriga iyo siga amba gelawiyo ciyuga amba gebigeed ugadha intaan gaarula caweeye. Indhaxaan guriga iyo siga amba gelawiyo ciyuga amba gebigeed ugadha intaan gaarula caweeye. Aanun gardaraysanadnula gartayda aanoonu sheegan maxaa gudubley xambaarshay. Anigoon gardaraysanadnula gartayda aanoonu sheegan maxaa gudubley xambaarshay. Ilayn samirkama gaboodin haddaanad ka geeriyoone. Ilayn samirkama gaboodin haddaanad ka geeriyoone. Agugeenni wakaasamaadi arooslaynu gagaa. Gugeenni wakaasamaadi gaxdii nafsiyaynu maali.
Maxaan gudco roobaba habeenkoo gali dambeeda intaan guriga isku oode. Maxaan gudco roobaba habeenkoo gali dambeeda intaan guriga isku oode. Adoo gagaabsanaya gohaga intaan dhegaystay haddana gasa joogta waaye hawaawi maxaan ku goobay. Adoo gagaabsanaya gohaga intaan dhegaystay haddana gasa joogta waaye hawaawi maxaan ku goobay. Gulaysteen oon dhaqaaqin haddana kaga madhanka toosay maxaa googashayda hifay. Gulaysteen oon dhaqaaqin haddana kaga madhanka toosay maxaa googashayda hifay. Gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda. Gadaadu tilmaantay weeye dhibtiisoo gabagabowda.